Isimada kasoo jeeda deegaanadaasi Puntland ayaa maanta kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Garoowe, iyagoo kulankaasina kaga hadlay doorashooyinka la filaya dhowaantan inay ka dhacaan deegaanada Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cawil Cali Jaamac.
Shirkan isimada Puntland ay Garowe maanta ay ku yeesheen ayay kaga wada hadlayeen xaaladda xilliga doorashooyinka Puntland iyo sidii isimadu ay doorkooda ay uga qaadan lahaayeen xaaladda dalka hadda uu marayo iyo xalinta dhammaan khilaafaadyada imaan kara. Isimada shirka Garowe ku yeeshay oo gaaraya in ka badan 20 isim ayaa waxay ka kala yimaadeen gobollada Puntland. Gabagabadiina shirka isimadu ay maanta Garowe ku yeesheen waxay ka soo saareen bayaan, waxaana warbaahinta u akhriyey Suldaan Bashiir Muuse Koonte.
Taariikhdu waa 16 bishii 12aad 2013-ka. Bayaanka isimada Puntland. Shiray maanta isugu yimaadeen isimada Puntland ayna kaga wada hadleen marxaladda dalka iyo xilliga kala guurka. Isimadu waxay soo saareen bayaankan hoos ku xusan. Kow, isimadu waxay go'aamiyeen in fadhiga isimadu si joogto ah u socon doono inta lagu jiro marxaladda kala guurka. Labo, isimadu waxay soo dhoweynayaan inay wada kulmaan musharaxiinta iyo madaxweynaha talada haya oo musharax ah, waxayna dhiirigelinayaan is-aragga iyo wadahadalka musharaxiinta iyo madaxweynaha talada haya inuu u dhaco si dhaqso leh. Isimadu waxay rajeynayaan kulanka musharaxiinta iyo madaxweynaha inuu ku dhammaado is-afgarad iyo isu tanaasul iyo wixii dan u ah dalka iyo dadka. Isimadu waxay ugu baaqayaan ummadda reer Puntland inay foojignaadaan kana qayb qaataan amniga iyo xasiloonida si doorashadu inoo ku dhacdo jawi degan oo nabdeed. Isimadu waxay guddoomiyeen in la dhiso guddi isimo ah oo u xilsaaran kormeerka doorashada iyo xiriirka isimada, isimada kalena marjac u yihiin ayna la guddoomin doonaan wixii go'aamo ah. Waxaana guddigaas lagu saleeyey gobollada Puntland, waxayna kala yihiin sida hoos ku xusan: gobolka Nugaal, Islaan Ciise Islaan Maxamed Shirgudoon; gobolka Bari, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin; gobolka Karkaar, Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin; gobolka Mudug, Garaad Maxamed Cilmi Shirwac; gobolka Gardafuul, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin Cali; gobolka Sanaag, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid; gobolka Haylaan, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan; gobolka Cayn, Boqor Cabdulaahi Axmed Cali, Xoghaye Suldaan Bashiir Muuse Koonte. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo horumar iyo barwaaqo, wabilaahi towfiiq. Isimada fadhiyey shirkan waxay kala yihiin Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, Suldaan Bashiir Muuse Koonte, Boqor Cabdulaahi Axmed Cali, Suldaan Siciid Maxamed Garaase, Garaad Maxamed Cilmi Shirwac, Suldaan Maxamed Axmed Cabdulle, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, Suldaan Subeer Xaaji Maxamuud, Ugaas Cabdixakiim Nuur Faarax, Suldaan Maxamuud Xasan Cumar, Suldaan Maxamed Cabdulaahi, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan, kusimaha ugaaska Cali Geelle, Ugaas Ibraahim Cali Shibiin, Jiif Caaqil Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar, guddoomiyaha guurtida gobolka Cayn, Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise, Suldaan Daahir Maxamed Muuse, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, Boqor Cumar Ismaaciil Sanweyne, Suldaan Daahir Suldaan Soote, Garaad Cabdulaahi Maxamuud Tamaam, Suldaan Khaalid Abshir, Ugaas Cabdulqaadir Cilmi Filig, Suldaan Cabdulaahi Axmed Nuur, Suldaan Siciid Maxamed Irbad, Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin, Suldaan Cabdulaahi Saalax Jeenacad iyo Suldaan Aadan Ciye Guuleed. Waa mahadsantihiin.
Si kastaba, kulankan maanta isimada Puntland ay magaalada Garowe ay ku yeesheen ayaa waxa ay sheegeen in shirkooda uu sii socon doono, waxaana arrintan ay imaanaysaa iyadoo ay dhowdahay doorashada madaxtinimada Puntland iyo weliba tii baarlamanku. Cawil Cali Jaamac, TV-ga Kalsan, magaalada Garowe.